Waa sheekhaa raba asaga ma ila hadlayo?
Ha, telefoonka kala hada, TV-ga iska daa.
Ha, waa ku salaam sheekh.
Baaraka Allah fiik.
Su-aal yar waxaa raba ku saabsan dagaalada Soomaaliya hadda ka socdaan oo argagixisada.
Waa garta.
Culimadiina marka idinka maxaa diiday in aad muxaadarooyin qabatiin oo dadka shacabka ah oo kacdoonka ah iyo ciidanka ku dhiirigelinaysaan oo mataqaanaa maxaa diiday guud ahaan culimadiina?
Ayib, culamada muxaadarada ragaa u abaabulo, idinka maxaa culamada ugu abaabuli weysan barnaamij saas say culamada ugu yeertaan oo ay qabtaan hawshaas?
Ma aragnahe, ma aha soo maaha adiga iyo culimadiina kaleetood idinkoo oo barnaamijyahaas qabanaysiin ma aragna.
Maya, Anaga len aniga qabano oo anaga niisoo jeeda dadka idinkina abaabushaan magaalada joogtaan oo culamada dadka meel ku aruursaan oo aad tiraha culamada barnaamijkaas laga hadlaa, maxaa diidaan ku iri?
Culamada in ayaga ogolaasho laga helo ma ahano.
May, ma oga mar ninka soo diida waa la ogaan doonaa, bal sameeyba idinka taas marka hore. Taas waa jawaabtaadii hore, laakiin haddaan ka hadlo culamada way ka hadashay akhi. Culamada maanta xalaqadii qaaraan ka hadlay, xalaqooyinka hore waa laga hadlay, culammadu waa ka hadlaan, laakiin hadda hadal ba u baahnaa fila, hadda ficil u baahan tahay, shacbigay u baahan tahay inay ficil sameeyaan. Meel ha waxaa la yidhi hoo u baahan hadal wax ma ka taro, hadal waa lasoo hadlay, nin kastana xaq waa ujeedaa wuxuu yahay. Marka qofka dadka shacbiga laga rabaa halka markaan oo kale inay isku duubtaan dulmiga. Arrinta diin maaha waxa lagu anaga waxaana cadayna kaliya inay wax diin ahayn. Marka nin baadkaa qaadayo magacoo magac diin u bixinayo wuxuu kugu sameyn haddaa iska dhicisid xaqa u leedahay. Marka shacabkaa laga rabaa ficil u taagan tahay maahane hadal waa soo dhaaftaan fila hadda, laakiin waa laga hadlay haddii hadal ay tahay. Dabcan su-aashii kore gabadha waxaan filayaa weysada aan ku xiro. Weysada labada qof iska jibiyaa, masaladaas waa fara badan tahay, aqwaal badanaa ka jirta culamada, ilaa iyo 8 qool way fara badan tahay, laakiin 3 qool ay kusoo aroortaa. Dhowr jeer halkan ka sheegay, laba darafkay jiraan aqwaasha, midna dhexda ku jiraa. Labada darafka jira ugu rajaxsan adilada markaa fiiris, midka dhexda ku jiro waa laga rajaxsan yahay adiladeeda. Kan geeska jiro waa madhabka Xanafiga, geeskan uu jiraa, wuxuu leeyahay gabadha in labada isqaba weyse iskama jibiyaan ilaa ay galmood ay ka sameeyaan, xataa hadday isdhudhunkoodaan ay raax istimtaac sameeyaan, xataa weysada ma ka jabayso ilaa wixii uu ahaa galmoodka ama inzaal ilmani ayaa ka jabayso. Darafka kale madhabkeena Shaaficiga taagan Soomaalida haysato, gabadha ninka way ka jabaysaa hadday xataa saan isku taabtaan biduuni xaa'il way ka jabaysaa. Labadooda daliilay leedahay oo daliiladooda qawi waay markaa fiirisid qiraa'aadka, haddaa fiirisid axaadiistii, haddaa fiirisid aayadda naska oo laamastum nisaa, waxa kuwan Ibnu Cabaas tafrigiisa oo dhahay jimaaca lagu fasiray masriga, labadaas sax wey. Qolkan dhahay marka haddaad shahwa u taawatid, haddii kale markii qawaacidka fiqiga iyo usuulka la fiiriyo waa laga rajaxsan yahay. Maxaa dhacay? Xadadka ayuu cilal gelinaya, tacliil ku sameynaya, walaxdaathu laa tucallal, xadadka lama calalo oo cilal looma yeelo, lama dhaho. Hadda wuxuu leeyahay haddaa kas u taabatid, marka wixii arrinta wuxuu ku celiyey niyo ku celiyey, marka cilada wuxuu ka dhigay niyata ma waxa wax jibiy waa ficilka, xadadkaa jibiyo. Marka qofka inaad tiraahda haddaa u taabatid weysada waa kaa jabtaa, shahwo haddii kalena ma kaa jabto, qaacidada ma khilaafsan. Maxaa yeelay haddii taas ku dareerto waa inay ku dareertaa kuwa kale oo weysada jibiyo. Masalan kaadidoo kale weysada waa jibisaa, ninkii kaadsha ama saxarooda weysada waa ka jabtaa. Ninka haddii la yidhaha markas hadduu u kaadiy kawar oo niyad loo celiyey, iyo hadday kasoo fakato ma kala baxsan tahay? Ma kala baxsan, ama ha kasoo fakato ama kasa u kaadiyo weysada waa jabi, fi bimujarad xadadkay ku jabtaa. Asalka kaas ah qoolka oo ah inay weysada jabto madhab Shaafici, Cabdullahi bin Cumar iyo Cumar iyo rag badan saxaabada qabaan, aniga qoolkaasaan rajixiya. Taas waxaa kusii dheer weysada hadii laisku khilaafay maxaa jibiya weysada naftigeeda kala ansaxsan. Weysada oo Shaaficiyada waxay ku ansaxaysaa fooda in la masaxa keliya. Marka adigoo fooda waa masaxay haddaad tiraad madhabka kale aadaan dhibkeeda leedahay. Marka waxaan leeyahay qowlka raajix aniga aan rajixiyo waxay tahay waa iska jibiyaan salaadan Ilaahay 5 waqti wey, adigoo saliim ah oo ishuba oo daahir ah hor istaag, adigoo ma taabatay wax ma taabanin ha hor istaagin.